إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا ربكم وأطيعوه واشكروه على نعمه الكثيرة وآلائه الجزيلة، واذكروه ولا تنسوه، واصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أيها المؤمنون، maanta waxaynu ku sugannahay maalin qiimo badan, dadka muslimiinta intooda badanna ay sooman yihiin. Waxaynu markaa hore u soo sheegnay khudbaddii hore maalintan markaa yowmu Caashuuraa iyo sida ay fadliga u leedahay in la soomo. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam uu markaa inoo faray. Waa maalin Ilaahay fadligeeda uu weyneeyey, lagana dhigay hal sano dembigeed in lagu dhaafo. Dunuubtii markaa qofka ka dhacaysay sanad dhan, maalintaa soonkeeda in lagaga tirtiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey. Maalintan iyadoo ay tahay maalin dadka muslimiinta ahi ay sooman yihiin oo Ilaahay lagu caabudaya in la soomo, haddana waxay leedahay asraar kale oo aan intaa ahayn, oo ay ka mid tahay soomka la soomayo laftiisu inuu yahay mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo subxaanah, looguna mahadnaqayo maalin Allah uu badbaadiyey nebi ambiyada Ilaahay ka mida iyo intii rumaysay. Maadaama dadka muslimiinta ahi iyagu isu xigaan oo iyagu isku bah ay yihiin, farxadda midkood inta kalena waa u farxad. Midkood haddii Ilaahay uu nicmo siiyo, inta kalena waa u farxad. Mid ka mid a haddii dhib laga badbaadiyo, dhammaantood waa la badbaadiyey, maadaama waxa kulmiyaa uu yahay iimaanka Ilaahay ay rumaysan yihiin ee ay ka amar qaadanayaan. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka saxiixeynka Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu tilmaamayaa, rasuulkaa yimi sala allahu calayhi wasalam Madiina, markaasuu arkay yuhuud oo soomaysa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Markaasuu ku yidhi: maa hada alyowmu aladii tasuumuun? Maalintan aad soomaysaan maxay ahayd? Waxay ku yidhaahdeen: waa maalin weynoo Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo qowmkiisii, islamarkaana la halaagay Fircawn iyo qowmkiisii. Fasaamahu Muusaa shukra, Nebi Muusaa soomay isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya badbaadada la badbaadiyey. Sidaasaanu annaguna u soomayna.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka xigna oo idinka mudan oo idinka dhow Nebi Muuse. Markaasuu nebigu soomay, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Iyagoo yuhuud ah oo Nebi Muuse diintiisii beddelay ayaa haddana waxay isku dayayeen inay kaga daydaan maalintaa shukrinaqa ah. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay ummadda islaamku inay tahay ta Nebi Muuse si dhaba u rumaysan ee si waxa weeyaan Ilaahay siduu faray markaa u rumeeyey. Walihaada iyagaa markaa cid kasta uga mudan oo uga dhow, markaa annaguna waa soomaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tashabuhna ma aha bay yidhaahdeen culimmadu, oo gaalku haddii wax wanaagsan uu sameeyo uga tegi maysid waxa wanaagsan inuu gaal sameeyey ee adaa ka mudan inaad la timaado aada samayso. Maalintan waa maalintaa qiimaha badane Ilaahay uu Nebi Muuse badbaadiyey. Keliya waxaa loo soomay Ilaahay in loo shukri naqa subxaanahu wa tacaala, shukrinaq Ilaahay loogu shukri naqayo dadka muslimiinta ah ee mustadcafiinta ah ee nebiyada Ilaahayna ay la joogeen ee la taag daraysanayay inuu Ilaahay badbaadiyey. Waxaynu xoogaa dul istaagaynaa maadaama maalintan iyo fadaa'isheeda khudbaddii hore aynu kaga soo hadalnay. Maanta waxaynu wax yar ka sheegi doonaa bal Nebi Muuse iyo markaas sidii loo badbaadiyey iyo wixii isaga iyo Fircawn dhex maray. Ninka la yidhaahdo Fircawn calayhi lacnatullah waxa uu mathal iyo tusaale u yahay ama hormuud u yahay kufriga iyo gaalnimada iyo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka, intaasaa ku kulantay. Mu ahayn gaal keliya, waxau ahaa gaal dulmi badan oo xadgudub badan oo kibir badan. Dadka qaarkood Fircawn waxay ka waafaqaan xagga gaalnimada, kuwo kalena waxay ka waafaqaan xagga dulmiga iyo xadgudubka, kuwo kalena waxay ka waafaqaan xagga fasaadka iyo markaa kibirka uu la yimi Fircawn. Nin waliba inta uu ka waafaqay nasiibkeedu ciqaaba buu ku leeyahay. Cid kasta oo ummad waxa weeyaan u talisa oo Fircawn sifaadkiisii wax ka mida yeelata, waxaa u sugnaanaya ciqaabtii Fircawn nasiib ka mida buu yeelanaya. Fircawn waxa uu ramsi u ahaa duqyaanka iyo fasaadka baynu nidhi. Wuxuu ahaa nin kibray oo madax adag oo kibirkiisu meel sare uu gaadhay, ilaa iyo markaa waxa weeyaan uu ku dhawaaqay wax Ibliis aanu ku dhawaaqin, oo waxa uu yidhi: ana rabbukum alaclaa, waxaan ahay rabbigiinnii sarreeyey. Rabbinimo ayuu sheegtay, haddana wuxuu ku daray rabbigii sarreeyey inuu yahay. Waxa uu gaadhay sida Ilaahay uu tilmaamay inuu yidhaahdo: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, dadow idiinma ogi ilaah aan aniga ahayn. Waxa Ilaahay uu tilmaamay Fircawn markii Nebi Muuse uu dacwadda u bandhigay, fakadaba wa casaa, wuu beeniyey waanu cisyaan buu la yimi oo wuu diiday. Huma adbara yascaa, intaa kadib wuu jeestay isagoo ordaya. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa, dadkii buu isugu yeedhay, markaasuu yidhi waxaan ahay rabbigiinnii sarreeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay inuu markaa Fircawn hadlay oo uu ku yidhi markaa reer tolkii: yaa qowmi alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun. Miyaydan waxa weeyaan reer tolkayow, Masar iyo mulkigeeda miyaanan anigu iska lahayn? Webiyadan i hoos dareeraya miyaanan anigu samaynin oo anigu aanan lahayn? Miyaydaan arkayn inaan ilaahnimada xaq u leeyahay? Sidaasuu markaa u jeedaa. Taasi waa mid waxa weeyaan uu ku dhaafay kufaartii la midka ahayd oo dhan, inuu ilaahnimo markaa sheegto, welibana sifaadkii Ilaahay wax ka mida uu raacsado. Dulmi markaa ka weyn kaasoo qof bani aadami uu la yimaadaana ma jiro. Waxa uu ku daray dadka wixii isaga raacana inuu markaa madaxa u salaaxo, wixii ka soo horjeestana cagta hoosteeda inuu geliyo.
Dadkiina laba qaybood buu ka yeelay, badh isaga shiicadiisa ah iyo badh cadowgiisa ah oo markaa wuxuu doono uu ka yeelo. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Fircawn dhulka wuu ku kibray baa Ilaahay uu yidhi, waxaanu ka yeelay dadkii uu maamulayay laba qaybood ama qaybo kala duwan. Koox ka mida wuu taag darraysanayay oo istidcaaf buu kula imanayay, oo carruurtooda inamada ah wuu gowracayay, hablahoodana wuu daynayay si ay ugu shaqeeyaan. Innahu kaana min almufsidiin. Fasaadka noocaasa wuxuu kula kacay reer Banu Israa'iil oo uu xukumay wixii ninee u dhashay in la dilo, wixii gabadhee u dhalatana in la daayo, si markaa waxa weeyaan cadowgiisu aanu u badan oo cid ka soo horjeeda oo badani aanay markaa u jirin. Waxa uu gaadhay Fircawn markii uu dadka sidaa u kala saaray inuu cid walba ku qasba ra'yigiisa iyo ta isagu uu arko. Waxa isaga u muuqdaa inay noqdaan muqadas aan la dhaafi karin. Ilaahay baa tilmaamay inuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxa aan idiin arko een anigu markaa idiin tilmaamo ayuunbaa arrin ah, waddada rashaadka iyo hanuunkana waan idinku hanuuninaya. Nebi Muuse calayhi salaam baa Ilaahay u soo diray markii ninkaasi uu kibirka meel sare ka gaadhay. Qiso markaa dheer baa soo dhex martay Nebi Muuse iyo Fircawn ilaa markaa dhalashadiisii ilaa iyo markaa intii Ilaahay uu risaaladda ku soo dejinayay. Waa qiso dheeroo markaa aan laga geyoonahayn, laakiin halkaynu u jeednaa waxa weeye markii Fircawn Nebi Muuse calayhi salaam uu markaa waxa weeyaan dacwaddii u bandhigay, si walbana ula hadlay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu Nebi Muuse faray iyo walaalkii Haaruun inay hadalka u dabciyaan, si wanaagsan oo ducacsan oo dhibirsan ay ula hadlaan, ninkaa ilaahnimada sheegtay hadalka aanay ku adadkayn, si bal markaa inuun uu caqli u yeesho oo uu markaa u toobad keeno. Waa loo gogol badiyey, siyaabo kala duwan baa loola hadlay, aayaad fara badan baa la tusay, waxyaabo markaa uu Ilaahay ku rumayn karo ayaa la tusay oo waxa weeyaan aada u tiro badan. Muddo dheer markii dacwaddu ay ku socotay ayaa waxa uu gaadhay halkii lagu qaban lahaa, waayo daalimka iyo ka markaa dulmi falaha ah inkasta oo adduunyada uu joogo fasaad iyo qasna uu sameeyo, maalin buu leeyahay Ilaahay uu qabanayo aanu dhaafahayn. Walihaada baa Nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu tilmaamay: ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ka dulmiga badan ee daalimka ah wuu u kaadiyaa ilaa kafadiisa dulmigu ay buuxsanto. Markuu bilaabo lama qabto, maadaama qof fasaad badan uu yahay, waa loo kaadiyaa si uu u sii badsado. Marka Ilaahay uu qabtana kama baxsado. Markaasaa Nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasoo kale ayuu ahaaday ama ay ahaatay qabashada Rabbiga markuu qabta magaalooyinku iyagoo dulmi ku jira, ina akhdahu aliimun shadiid. Aquulu maa samictum waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga waramay Ninka la yidhaahdo Fircawn markii xadgudubkiisii uu heerkii u sarreeyey gaadhay, ee duqyaan iyo kibir uu meel sare ka gaadhay, ciqaabkii markaa ku dhacay iyo kuwii mustadcafiinta ahaa ee la taag darraysanayay sida Ilaahay uu u badbaadiyey. Alimaam Ibnu Kathiir baa markaa waxa weeyaan qisada markuu soo khulaasaynayo wuxuu yidhaahdaa, Nebi Muuse calayhi salaam markii muddo dheer Masar uu joogay, isagiiyo walaalkii Haaruun, ee uu ku oogay Fircawn iyo qowmkiisii xujooyinka Ilaahay iyo daliilada cadcad ee tilmaamaya Ilaahay kelinimadiisa iyo inuu yahay waxa weeyaan Allaha xaqa ah oo in la caabudo xaqa u leh, iyaguna in badan ay iska kibriyeen, Fircawn iyo tolkii ay canaadeen, wax walbana loo sheegay ee ay qaadan waayeen, ayaa waxay gaadhay waqtigii la ciqaabi lahaa. Waqtigii la ciqaabi lahaa bay gaadhay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nebi Muuse reer Banu Israa'iil inuu ka saaro habeennimo Masar, uu markaa ka guuraysiiyo, inuu markaa waxa weeyaan xagga Ilaahay uu faray u kaxeeyo oo magaalada sida ay kaga baxaan. Ilaahay jalla wacalaa ayaa markaa amarkaa siiyey Nebi Muuse calayhi asalaam. Nebi Muuse waxa uu ka baxay markaa Masar waqti habeennimo ah oo dayaxu uu soo jeedo oo waxa weeyaan caddo ah. Dabeetana sidaasay kaga dhammaadeen beledkii. Markii la waabariistay ayaa Fircawn iyo intii markaa raacsanayd waxay soo baraarugeen oo ay soo tooseen iyada oo markaa waddankiiba uu cidlo yahay oo cidi aanay joogin. Waayo Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwa u badan ee markaa meeshaa jooga. Aad iyo aad buu markaa u cadhooday, waxaanu arkay inay ka tashadeen. Cadhadiisii markaa waxa weeyaan aad bay u kacday. Waa ka Allah jalla wacalaa tilmaamaya: wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Markii Nebi Muuse iyo tolkii ay baxeen, ninkii Fircawn la odhan jiray beledkii oo dhan buu ciidan ka dalbaday. Waxau yidhi, magaalo walba ciidanka ha layga keeno, ha la soo uruuriyo. Kuwani waa koox yar oo aad markaa u tiro yar. Wa innahum lanaa laghaa'iduun, waanay inaga cadhaysiiyeen oo wax markaa aynu ka cadhoonno ayay sameeyeen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaguna waxaanu nahay buu yidhi jamac digtoon oo soo jeeda. Cid markaana dagi kartaa ma jirto, cid waxna yeeli kartaana ma jirto, waxaanu nahay dad soo jeeda. Marka ciidamadiisiibuu dalbaday, waxaanu go'aan ku qaatay inuu ka daba baxo, uu ka daba tago. Fircawn markii uu baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karkaarkuu weydaariyey, nicam badanoo adduunyada uu ku haystay ayaa laga dhaqaajiyo, uu hadhcad markaa ka dhaqaaqay. Ilaahay baa yidhi: fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim. Waxaanu ka saarnay waxa weeyaan bustaanno iyo webiyaal dareeraya, khasnado iyo meel lagu sugnaado sharaf badan baanu ka saarnay. Wahaakadaa qof kastoo nicamka Ilaahay xamili waaya oo nicmada Ilaahay uu siiyey qaadi kari waaya oo kibro oo dulmi iyo tacaddi ku dara, Ilaahay wuu ka saaraa nicmada uu ku jiro, iyada oo loogu abaalgudayo Ilaahay inuu u shukri naqi waayey oo nicmadii oo haystay uu markaa garan waayey. Way baxeen, waxaanay ka daba tegeen Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil. Ilaahay jalla wacalaa baa markaa inoo tilmaamay wixii markaa dhacay. Waxaa la yidhahdaa Fircawn ciidan aada u tiro badan buu kaxaystay oo aan la koobi karahayn. Wuxuu kaxaystay wasiiradiisii, taliyayaashiisii, dadkii odayaasha ahaa ee talada wax ku lahaa, cid kasta oo wujaha ah oo ayuu markaa kaxaystay. Sidii bay markaa kaga daba tegeen Nebi Muuse calayhi asalaam. Waxay gaadheen waqti gelin hore ama barqa ah ayay markaa gaadheen, oo ciidankii Nebi Muuse iyo dadkii la socday maadaama ay markaa xalay uun baxeen, saakana ay qoladani ka daba baxday, Meel dhow baa markaa lagu gaadhay. Ilaahay baa dabeetana inoo tilmaamay oo ka warramay markii labadaa qolo ay is arkeen iyo wixii markaa dhex maray. Waxay Allah jalla wacalaa uu tilmaamay: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markii labadii col ay isu muuqdeen oo markaa ay is arkeen, ayaa qoladii Nebi Muuse la socotay waxay yidhaahdeen: waa layna haleelaya, waa layna qabanaya. Waxaanay sidaa u yidhaahdeen, Fircawn iyo ciidankiisina way ku soo dhowaadeen, iyagana waddo u furani may jirinoo baddii baa soo xidhay, meel ay maraanna may haysan. Nebi Muuse calayhi asalaam oo hiqada iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabaa ay aada u sarrayso ayaa ku qowlay: kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Iska daa inay ina soo gaadhaane, waxa inala jira Rabbigay, isagaana waddo inoo furaya, ina soo gaadhi maayaan, ina qaban maayaan, ina soo haleeli maayaan. Waxaa la yidhi Haaruun calayhi asalaam iyo waxa weeyaan mu'minu aali Fircawn, sida Ibnu Kathiir uu sheegayo, iyo Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Yuushac ibnu Nuun, afartaasi waxay markaa ciidanka halka u dambaysa ayay markaa joogeen. Markii ay halkaas soo istaageen ee baddina ay soo xidhay, ayaa su'aale markaa la isweydiiyey. Waxaa la yidhahdaa mu'minu aali Fircawn baa Nebi Muuse ku yidhi: ma halkan baad waxa weeyaan Ilaahay uu ku faray inaynu marno biyahan? Markaasuu yidhi: haa. Ilaahay jalla wacalaa waa ka ka warramay sida uu Nebi Muuse ugu sahlay markaa waddo uu maro. Markii ay yidhaahdeen waa layna haleelayaa, isna uu yidhi maya, Ilaahay baa inala jira, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Waxaanu u waxyoonnay Nebi Muuse, ushaada badda ku dhufo. Fainfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Baddii way kala dilaacday, qayb walibana waxay noqotay sidii buur fadhida oo weyn. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u suuro geliyey wax aan caqliga bani aadamka ku soo dhicin, waayo Allah subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, waxa uu doono ayuu sameeyaa, mulkiga iyo maamulkana isaga iska leh. Wax adiga suurtagal kuu ah iyo wax caqligaaga aan gelaynba Ilaahay wuu samayn karaa. Wax Ilaahay cajsi geliyaana ma jira subxaanahu wa tacaala. Meel aan waddo ahayn buu Ilaahay waddo ka furaa, meel aanu qofka bani aadamka ahi mari karayn baa Ilaahay u sahlaa haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa baddii ay ku noqotay dhul qallalan oo la dhex mari karo, biyihiina ay ku noqdeen buur fadhida oo baraf ah oo markaa qallalan, cidnaba aan waxyeelahayn. Ilaahay baa meel kale ku tilmaamay: fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhsha. Waa macnaha markaa aayaadkan lagu tilmaamayo oo kale. Ilaahay jalla wacalaa markii waddadaa uu u saaray halkaasay mareen. Markii ay mareen ee Nebi Muuse iyo tolkii ay ka baxeen intii dadkii mu'miniinta ahaa, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wa aslafnaa thama alaakhariin. Halkaasaanu ku soo dhoweynay kuwii kale ee Fircawn iyo tolkiisina way soo socdeen oo iyaguna baddii bay yimaadeen. Wa anjaynaa Muusaa waman macahu ajmaciin. Waxaanu badbaadinay baa Ilaahay uu leeyahay Muuse calayhi asalaam iyo ciddii la socotay ee waxa weeyaan mu'miniinta ahayd baanu badbaadinay. Waxaa markaa Qur'aanku uu tilmaamayaa markii Fircawn uu halkaa dul yimi, isaguna wuxuu isku dayey inuu markaa badda maro oo halkaa ay mareen laba dad la mida iyaguna ay maraan. Ilaahay baa inoo tilmaamay Nebi Muuse calayhi asalaam oo ku hamiyey markii ay ka dhammaadeen badda ee uu dabadiisa eegay, ayaa wuxuu arkay iyagoo nimankii kalena soo galay oo halkii ay mareen iyaguna soo maray. Markaasaa waxaa la yidhahdaa wuxuu isku dayey bal haddana inuu usha ku dhufto badda si ay biyo u noqoto. Ilaahay baa jalla wacalaa la hadlo, wuxuu ku yidhi: watruki albaxra rahwan innahum jundun muqraquun. Watruki albaxr, badda iskaga tag baa la yidhi, daa rahwan, sideedaa ha u fadhido oo buurteeda ha ahaatee faraha ka qaad. Innahum jundun muqraquun, waa jundi iyo ciidan la halaagaya kuwan soo socdaayee badda iska daa.
Sidii buu Nebi Muuse calayhi salaam iyo mu'miniintii iyagoo eegaya oo arkaya Fircawn iyo qowmkiisii oo badda soo galay, ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ku soo dhammaadeen, kii u horreeyeyna uu ka sii bixi doono, ka u dambeeyaana uu soo galay, ayuu Allah jalla wacalaa biyihii fasaxay. Halkaasaa waxa weeyaan lagu halaagay Fircawn iyo tolkiisii. Ilaahay wuxuu yidhi: wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Waanu badbaadinay Nebi Muuse iyo intii la socotay dhammaantood waanu badbaadinay. Humma aqraqna alaakhariin, kuwii kalena waanu qarqinay oo biyo ayaanu markaa ku sallidnay. Sidaasay markaa ku dhammaatay hawshii waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Fircawn iyo reer tolkii. Waxaa xaqiiqowday hadalka Allah jalla wacalaa uu yidhi: wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Waxaanu dhaxal siinay baa Ilaahay uu yidhi dadkii la yasayey ee reer Banu Israa'iil, bariga dhulka ilaa galbeedkiisa ayaanu dhaxal siinay. Daafihii arlada ee Fircawn uu ka telin jiray oo dhan baanu dhaxal siinay, dhulkii aanu barakaynay. Watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin arlada la dhaxal siiye waa Shaam, oo halkaasay tegeenoo markii dambe dhulka Ilaahay uu barakeeyey ayay markaa iska yeesheen. Kelmaddii Rabbigaa waxay ku dhammaatay wanaag inuu u sugnaaday reer Banu Israa'iil bimaa sabaruu, sababta markaa sabirkooda awgii. Walihaadaba ahlucilmigu waxay leeyihiin qowm kasta ama cid kasta oo markaa dulmi uu ku dhaco oo sabir iyo adkaysi samaysta waxa weeyaan la yimaada, waxaa timaada maalinta Ilaahay jalla wacalaa uu markaa waxa weeyaan dhulka dhaxal siinayo ayaa timaadaba culimmadu ay leeyihiin. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuh wamaa kaanuu yacrishuun. Waxaanu baabiinay wixii ay sameeyeen Fircawn iyo qowmkii iyo wixii ay dhoobdhoobeen ee markaa ahaa waxa weeyaan mulki iyo dhul qurux badan iyo beled markaa wanaagsan. Qisada marka sidaa loo eego, khulaasadeedu intaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu muujiyey caaqibada daalimiinta iyo dadka dulmiga badan. Waxaa Allah jalla wacalaa uu tilmaamay cidhibta dadka gaalooba ee Ilaahay ka gaalooba. Cid kasta oo kufri iyo dulmi la timaadana taasoo kale ayaa u sugnaanaysa, sida Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meelo badan ku sugan oo waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa uu inoo sheegay. Waxaa Allah jalla wacalaa uu sheegay inuu doonayo kuwii Fircawn uu markaa daciifsaday inuu sarraysiiyo, isagana markaa waxa weeyaan ciqaabta lagu rido. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaanu doonaynaaba Ilaahay uu yidhi inaanu u gallad sheeganno kuwii la daciifsaday oo aanu ka yeelno hogaamiyeyaal arlada hogaamiya, kuwa dhaxlayana iyaga aanu ka dhigno, arlada aanu makansiino, Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodana aanu tusno wixii ay ka waxa weeyaan baqayeen aanu tusno. Maalintan haddaba aynu joognaa waa maalinta sidaa u qiimaha badan Ilaahay jalla wacalaa uu dabar jaray Fircawn iyo qowmkiisii, islamarkaana la badbaadiyey Nebi Muuse iyo tolkii. Waana waxa weeyaan sunno Ilaahay jalla wacalaa mar kasta oo dadka muslimiinta ahi ay toosnaadaan oo dariiqa Ilaahay ay ku toosaan, Ilaahay jalla wacalaa inuu sidaa u badbaadiyo. Mar kastoo ay baydhaan oo culays markaa ay diintoodii ka dareemaan oo ay ka fogaadaanna, waxa u taalla inaanay arlada markaa waxba ku yeelan, wax raadana aanay ku yeelan. Haddiiba ay dhacdo dad mu'miniina Ilaahay jalla wacalaa inuu markaa waafajiyo dariiqa toosan inay raacaan, waxa ugu xigta attamkiinu fil ard, arladana in la makansiiyo oo Ilaahay jalla wacalaa uu gacanta u geliyo. Waxaa kaloo inooga muuqanaysa mahadnaq Ilaahay jalla wacalaa ayuu Nebi Muuse u soomay, Nebi Maxamedna u soomay calayhi asalaatu wassalaam.
Innaguna waxaynu u soomaynaa Ilaahay innagoo ugu mahadnaqayna dadka mu'miniinta ah ee uu badbaadiyey iyo nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Duruus fara badan baa laga qaadanayaa oo aada iyo aada u tiro badan oo aynaan markaa soo koobi karahayn, laakiin khulaasada qisada iyo maalintan la soomayo warkeedu intaas ayuu markaa ku urursan yahay. Waxaana abaalmarin looga dhigay ciddii Ilaahay shukrinaqiisa u soonta maalintan dembi dhan, dembi markaa waxa weeyaan sanad dhan uu samaynayey in loo dhaafo markaa qofka. Waxa mashruuca ahi markaa waa soonka maalintan, wax kaloo khasaa'isa ma laha. Cibaadaadkii aada wadi jirtay baad wadaysaa, Ilaahay jala wacalaa ayaad markaa waxa weeyaan dikrigiisa iyo markaa xuskiisa badinaysaa, wixii qof soomani uu samayn jiray baad la imanaysaa, laakiin wax kaloo gaaroo maalintani ay leedahay ma jiro marka laga yimaado in Ilaahay dartii loo soomo oo lagu guulaysto sanad dembi dhaaf ah. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله.